Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray dhakhaatiir heer caalami oo u dhashay dalka Talyaaniga, kuwaasi oo ku takhasusay qaliinada guud iyo qaliinada wadnaha ee carruurta. Dhakhaatiirtan waxay ka yimaadeen isbitaal ku yaala gobolka Lombard, magaalada Milan, waxaana ay kala yihiin Professor Stephen Marinich oo ku takhasusay qaliinada wadnaha ee carruurta iyo Professor Stephen Mussolini oo ku takhasusay qaliinada guud ee carruurta, sida kuwa kaadi heesta iyo xubnaha taranka. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Axmed Xuseen Cilmi, habmaamuuska madaxweynaha Timos iyo samafale Aadne Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ku soo dhaweeyey dhakhaatiirtan heerka caalami. Dhakhaatiirtan ayaa gelinka dambe ee maanta baaritaano waxay ka bilaabi doonaan isbitaalka Siman ee ku yaala Muqdisho, iyagoo baaritaano ku sameyn doono caruur horey qaliino loogu sameeyey iyo kuwo cusub oo loo qaadi doono dalka Talyaaniga. Gudoomiyaha hay-adda taabagelinaysa howlahan caafimaad ee Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa ka hadlay dhakhaatiirta maanta timid Muqdisho iyo barnaamijka u yimaadeen.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kusoo dhaweyno dalka Soomaaliya laba dhakhtar oo ka yimid dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano, Professor Stefano Marianeschi iyo Professor Stefano Mussolini. Labadan dhakhtar waxay u yimideen inay ka qayb galaan munaasabad dhici doonta maalinta berita ah, 25-ka bisha January 2026-da. Munaasabadaas oo ah munaasabad loogu mahad celin doono dhakhaatiirtan iyo gobolka ay ka yimideen Lombardia, taasoo looga mahad celin doono caruurtii Soomaaliyeed oo ay soo sameeyeen qalliinka iyo daaweynta ee lagu soo sameeyey dalka Talyaaniga, oo ah ilaa iyo dhowr iyo 20 canug. Marka munaasabadaas beri waxay ka dhici doontaa Hotel Jazeera, haddii Alla awoodda lagu saamaxo. Sidoo kale waxa ay sameyn doonaan baaritaan ay u sameyn doonaan caruurtii horey loo soo qalay iyo caruur kale oo aan insha Allah qorsheynayno inaan sanadkan u dirno dalka Talyaaniga.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Axmed Xuseen Cilmi iyo habmaamuuska madaxweynaha dalka Timos ayaa dhankooda waxay bogaadiyeen barnaamijkan oo ay gacan ka geysanayaan hay-adda Hormuud Salaam Foundation, samafale Adna iyo dhakhaatiir heer caalami ah.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay in maanta aan kasoo qayb galo dhakhaatiir Talyaani ah oo bulshada Soomaaliyeed oo weliba bulshada nugul waxa badan ka qabtay, ayagoo kaashanaya Hormuud Foundation iyo Doctor Adna Macalin Cabdiraxmaan. Aniga aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan qayb ka nahay bulshada nugul ayaan u shaqaynaa, qayb ayaan ka nahay. Hormuud Foundationna waxaan leenahay shaqo, macnaha shaqo hawdaag ayaan nahay. Waan ku faraxsanahay maantay inaan soo dhaweeyo dhakhaatiir caawisay caruur Soomaaliyeed oo xanuunsanaa. Marka mahadcelin ka bacdi, wixii erayo ah iyo micnaha maalinta xafladda ayaa soo bandhigi doonaa iyo annaga waxaan ka micnaha insha Allahu tacala qayb agtaa kana. Waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan ku soo dhaweynay magaalada Muqdisho, anigoo ku hadlaya magaca xafiiska madaxweynaha qeybtiisa maamuuska ah, dhakhaatiir ka socota wadanka Talyaaniga ee hogaamineyso Doctoresa Adna, isla markaasna uu kule wadanka uu ku casumay saaxiibkay Cabdulaahi Hormuud Foundation oo wax badan ka qabtay dhinaca mataqaanaa caafimaadka bulshada Soomaaliyeed sidii wax weyn loogu qaban lahaa. Waxaa halkan maanta nala jooga la taliyaha madaxweynaha Doctoresa Ambassador Maryan Yaasiin, guddoomiye hay-adda qaxootiga qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale oo halkan fadhiyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wacan oo aad mataqaana uga soo shaqayseen in ummadda Soomaaliyeed wax loo qabto, gaar ahaan caruurta oo maxaa la yidhaahdaa u baahan caafimaadka in wax laga qabto. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta dhakhaatiirta ayagana noo yimid, kaalinta weyn ay ka qaateen ama ay ka qaadan doonaan horumarka iyo caafimaadka ummadda Soomaaliyeed sidii ay maxaa la yidhahdaa ay ugu kaalmeyn lahaayeen. Marka arrintaas messagekaasna kole xafiiska waa gaarsiin doonaa.
Xildhibaan hore Maran Cismaan oo ah la taliye dhinaca sharciga iyo samafale Adne Cabdiraxmaan oo barnaamijkan door muhiima ku leh waxay dhankooda ka hadleen muhiimadda barnaamijkan caafimaad.
Waxaa mahad weyn inoo ah maanta inayn soo dhaweyno dhaqaatiir noogaga timid Talyaaniga, iyadoo aan ahayn markii ugu horeeyay ee halkan yimaadaan. Mahadda Ilaaha iskale. Waxaan kaloo farxad weyn ah in ay la kulmayaan dhaqaatiirta Caruurta ay soo qaleen, waalidkooda iyo guushii laga gaaray. Wax yar maaha in 2 sano gudahooda 24 caruura lagu soo qalo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqayo, waa wax dad badan ay kasoo shaqeeyeen. Maanta dhakhtarka waxaa la socdo dhakhtar kale oo la bilaabayo qeyb kale caruurta baahidooda sidii loo dabooli lahaa. Marka way mahadsan yihiin, waa soo dhaweyneynaa. Berito waxaa jira eventkii oo loogu mahadcelin lahaa ayaga. Galabtana waxaan sameyn doonaa, hadduu yiraahdo, screening caruurtii hore loo soo arkay iyo caruurta baahida gaarka qabta oo ku saabsan qaliimada caruurta, taa oo lagu sameyn doono Siman Hospital, hadduu Ilaahay yiraahdo, galabta. Waa mahadsantihiin, soo dhawaadaan leeyahay. Waxaan rabaa qof walboo ka mid ah dowladda ku fadhiya magaca dowladda, magaca Soomaalinimo, magaca hooyanimo, magaca shacabnimo oo ka qayb gaatay, gaar ahaan Hormuud Salaam Foundation oo ah lafdhabar baahida dhinaca loogaga baahan yahay inay mar walba ka buuxiyaan.
Waxaa maanta meeshaan kusoo dhaweynay takhaatiirtan Talyaaniga oo nooga timid, maxay ahayd, Talyaaniga, oo maxay aheeday hadda ka horna caawinaad badan u fidiya caruur Soomaaliyeed oo dhibaataysan, haddana maanta u yimid inay meeshaanaytood mataqaanaa ay ku baaraan, kadibna haddii kuwa gudaha wax looga qaban waayo dibadda loo qaado. Marka waa mahadsan yihiin. Vi ringraziamo tanto del vostro arrivo qua, è molto utile. Marka waa mahadsan yihiin.
Dhakhaatiirtan heerkan caalami ayaa dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, iyaga oo sheegay in ay ka go'an tahay u adeegidda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurta kuwa aan waxba looga qaban karin gudaha dalka.
For me, it's the third time that I'm in Somalia. Now, for me, Somalia is a very friendly nation, and we have a nice relationship with Italy and also with our hospital. I'm here because we operate 24 Somalian children in my hospital, and I would like to meet them and to say hello to the family of these children that we saved the life. So I'm very happy to be here, and I hope that our relationship will continue in the future. Thank you very much.
Dr. Stefano Mazzoleni, this is the first time that I came here to Somalia. I'm really happy and excited to come along with Dr. Marianeschi, and I hope it will start a tradition like for my colleague. I'm here to screen and start to take care of children, also for the pediatric surgical point of view. So I'm sure that it will be a great experience for me and for everybody involved. Thank you.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.